رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay tacdiimu xurumaati almuslimiina wa bayaani xuquuqihim waashafaqati calayhim waraxmatihim. Muslimiinta ee muslimiinta xurmadahoodii weynigiisii, xuquuqdoodii lagu caddeeyo, muslimiinta loo dhimrado eena loo naxariisto, baabkii looga hadlayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa laga wariyey. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: almuslimu, ruuxa muslimka, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkiisii weeyaan. Sida aayaddu way u tilmaamtay, way u tiri: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu walaalo weeyaan, muslimiintu waa walaalo. Laa yadlimuhu, qofka muslimka muslim kale ma dulmiyo, macnuhu yuusan dulminin weeyaan, waa walaalkaagii ha dulminin. Walaa yuslimuhu, cadow uma dhiibo. Walaa yuslimuhu ilaa caduwihi weeyaan, muslimka muslimka kale walaalkiisa weeyaane cadow gacanta uma geliyo. Macnaha cadow ha isu dhiibina weeyaan, cadow ha isu dhiibina, dad walaalo unbaa tihiin. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man ruuxa kaana ahaaday fii xaajati akhiihi, dan walaalkiisi uu leeyahay ruuxa ku maqnaada, walaalkaagii dantiisi haddaad u socoto, kaana allahu fii xaajatihi, kaana dantiisi Allah u soconayo weyan, dantaadina Allah ahaanayo. Waljazaau min jinsi alcamali weeyaane, qaabkaad u dhaqanto buu rabbina kula dhaqmaya. Dan walaalkaagii uu leeyahay fulinteedii haddaad ku maqan tahay, aadna damahaagii buu rabbi kuu fulinaya. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Waman faraja, ruuxa feeda, can muslimin, ruux muslima ka feeda, kurbatan, dhibaato, faraja allaahu, rabbi baa feedaya, canhu, kaa muslimka kurba ka feeday, biha, dhibaatada uu feeday sababteediiba waxaa isagana loogu feedayaa kurbatan, kurbo, min kurabi yowmi alqiyaama, kurbooyinka ee badnaa maalinta qiyaamana kurbooyinkeedii ka mida. Walaalkaagu muslima ee dhibaataysanoo kurbaysan, markaad dhibka iyo kurbadaad ka feedo, ilaah baana kurbooyinkaagii badnaa qiyaamo marka la tago waa maalin shida badan, kurbo badan oo dhibaato badan, dhibaatooyinkaabuu rabbi kaa qaadaya. Waljazaau min jinsi alcamali wata aanu niri wayaan. Waman satara, ruuxa astura, muslima, ruux muslima dharka ka feedmay, ceeboobay, ceebtiisii astura, satarahu allahu yowma alqiyaama, kaa muslimka ceebtiisii asturay isagana tiisii baa loo asturaya qiyaamo. Fadaxaalkaa bay jirtaa, dad badan baa xumo u qarsoono, laakiin maalinta ee la kashifi doono. Marka ruux muslima ruuxa ceebta u astura, ilaana waxa weeye midiisii buu asturayaa yowma alqiyaama. Cagsigeedu waa maxay?
Waman tatabaca cawrata akhiihi almuslimi tatabaca Allahu cawratahu. Ruux muslima ceebihiisa markaad daba dhigato, taadina Ilaah baa daba dhiganaya, waa lagu kashifaya. Fa subxaana man laa cayba lahu, walow xumuhu dadku ha ku kala badnaadeenba, cidan ceeb qabin baa jirin, dadku haba ku kala darnaadeene. Ta walaalkaagii markaad asturto, taadii buu Rabbi kuu asturaya adduun iyo aakhiro. Walaalkaagii markaad kashiftood xumihiisa aad doondoontood raadiso, waa tajasuska wax layska reebay, sidaa buu yeelay, sidaa buu ahaa, marka ay noqoto adna taadii baan kuu badbaadaynin, yowman maa kashifkaagii baa imaanaya. Xadiiska muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isu wada waafaqay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, weli baabkan gudaha kusii jirnaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: almuslimu, ruuxa muslimka, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkiisii weeyaan. Walaaluhu marka sida la rabo inay u dhaqmaan waa maxay? Laa yakhuunuhu, walaal walaalkiisi ma khiyaano, yuusan khiyaanin weeyaan. War walaalkaagii weeyaane, ruuxa muslimka khiyaanada ka da. Walaa yakdibuhu, been uma sheego, been ha u sheegin weeyaa walaalkaagii muslimka. Waxaadan adigu isu jecleen weeyaane, dadka kalena ha ula jeclaanin. Walaa yakhduluhu, ma baylahiyo. Ikhdaalku waa maxay? Ma baylahiyo macnaha waa maxay? Laa yatruku nusratahu weeye, gargaarkiisi kama tago, ma hoojiyo. Walaalkaagu hadduu kugu qayla dhaansado ku yidhahdo ii gargaar, waa inaad u gargaartaa. Ma baylahiyo ee gargaar la-aan ma dhigo weyaan. Kululmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslimka kale korkiisii, xaraamun, xaaraam weeyaan, cirduhu, sharaftiisii inuu meel kaga dhaco, wa maaluhu, xoolihiisi inuu wax ka qaato dulmi gardaro, wa damuhu, iyo dhiiggiisi inuu galo. Waaba muslim kasta muslimka kale ayaa dushiisiiba lagaga xaramtameeyayo, sharaftiisii, maalkiisii, dhiiggiisii waa kaa xaaraam. Waxaa sheekay maanta nagu tahay inagu attaqwa, alla ka cabsiguna sidiisiiba haahunaa, halkan buu ahaaday. Xadiiska xigaanu ku arki doonaa uu leeyahay: wayushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat, saddex jeer buu laabtiisa nabiga tilmaamay oo uu yidhi: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Alla ka cabsigu xubnuhu ma aha, halkaa bay ku jirtaa. Taqwada waa halkan. Bixasbi imri'in min ashari, qofkana waxaa shar ugu filan, qofka waxaa shar ugu filan, shar aad ku naar gasho, dembi aad ku naar gasho waxaa kugu filan ee qofka ugu filan an yaxqira, inuu liido, inuu xaqiro, inuu daraabo, inuu yaso akhaahu lmuslim, walaalkiisii muslimka ahaa. Dembi aad ku naar gasho, walow dembi kaleba ha yeelan, waxaa kugu filan walaalkaagii muslimkood liidood xaqirto. Kafaa bilmar'i ithman an yaxqira akhaahu lmuslim. Dembi waxaa kugu filan oo walaalkaagii muslimka markaad liido, aada xaqirto. Iyo siduu waa xaaraam, lama ogola walaalkaagii muslimka adoo xaqiray, adoo liiday, min alkabaa'ir bay ka mid tahay. Dembi aad ku naar gashana inta ayaa kugu filan weeyaan. Laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi, bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Suurat Alxujuraat. Dabeecadihii wanaagsanaa baa la isbaray. War qolayayan qolo kale xaqirinun, daraabinun, yasinun, ku jeesjeesin. Waxaa la arkaa kuwa lagu jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin ka wax ku jeesjeesaya amaama Allahi jala wacala. Alla badana oo badana buu suubanuhu yidhi. Tad waxa weeyaan la liidoo la xaqiro baahida loo jeeda sababeed iyo xaalkuu yahay, laakiin low aqsama cala Allahi la abarahu, hadduu Rabbi u dhaartana loo baari noqonayo in dadka la sinin warkiisii la maqlo, laakiin dadku ay xaqiraano aan warkiisii la maqlin, la liido.
Faqriga iyo miskiinnimada iyo xaalka isagu uu ku sugan yahay dartii loogu liido, laakiin ilaa agtiisiina qiimo badan uu ku leeyahay. Ilaa waxa weeyaan waxaa tahay iyo quruxdaadii iyo jirkaagii iyo labiskaagii, ilaa waxaa wax kama gelin, ilaa waxa ma eego. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaa halkan buu eegtaa, halkan buu ruuxa ka eega. Wuxuu doonaa ha noqdo, qaabkuu doona ha ahaado, qaabkuu doona ha u labisnaado, halkaabaa ruuxa laga eega. Boodhiga iyo jirka iyo labiska iyo gacmaha waxa uu ku haysto, ilaa intaa wax kama gelin. Wuxuu addoonkiisi ka eegtaa halkan weeye. Iimaan iyo camal suban ba laga haya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xaqiiqdu waa inta. Xadiiska waxaa wariyey Tirmidi. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun weeyaan. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: wardadow, laa taxaasaduu, ha isxasdinina. Xasidnimadu waa maxay? Waanu soo tilmaamnay. Waa inaad tamaniso walaalkaagii nicmada la siiyey inay ka zuusho, wanaaggiisibaad dhibsan, lama rabo. Haddaad wanaag ku aragtay, haddaad ku maqashaba, way ku guwayaan. Xasidnimo weyaan. Xasidnimaduna dhib badan bay leedahay, xasanaadkaagii bay cunaysaa, adaa isu baabi'inay. War ruuxan Ilaah baa siiyey nicmada iyo risqiga, Allaa qeybiya, maxaa ku daba dhigay ila isxasda? Marka waata nabiga uu diiday, laa taxaasaduu, dad walaalaa tihiin, walaalkaagisaad u xastaysaa. Walaa tanaajashuu buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ha isfallisina. Fallisku waa maxay? Tanaajashku isagu wuu fasiri doonaa, laakiin aan kusii hormaro daaba xadiiskiisa aanu ku jirno. Tanaajashku waxa weye ruux baa wax gadanaya, ruuxna wax buu gadaya, naadadii baa la joogaa. Waxaa leeyahay 100, mid baa soo booday, wuxuu leeyahay 120, mid kale 150, 200. Tiintu hadday dhabkaa tahay inaad waxaad gadata aad rabto, dhibaata ma laha, waa la ogolyahay. Laakiin dhibaatadu intay jirtaa, dad baa kusoo heshiinaya, alaabta bidaacadan baa naadadan u wadaa buu leeyahay, keeno na keen buu leeyahay. Qof buu la heshin, mar alla markii beec la gaaraba igu sii dar adiga. Laba dambe wuu wataa, ruuxii gadanayana waa lagu qaaliyeen, ka gadayana waa loogu danayn. Meel sare marka loo gaarsiiyo buu kaga baxaya qofka kale. Khiyaano wayataa, lama ogola. Laakiin hadday dhabkaa tahay inaad gadata aad rabto, kaa 100 markuu yidhahda 120, kaana 150, iyadoon khiyaano kale jirin iyo heshiis hoosaad loo maray ay jirin, wax dhibaata ma laha. Laakiin dantu markay tahay liyuqira khayrahu, qof kale baad rabtaa inaad ku lugeyso, tankaama hayso, inaad gadata ma rabtid, waa beentaad. Laakiin hebel baad rabtaa inaad ugu danayso, wixiise lacag badan ha gooye, kaana inaad ku lugeyso, ta la diidan yahay waa taa. Wardada walaalaa tihiinu, sidaa ha isyeelina buu suubanuu yidhi. Walaa tabaaqadu, ha isu caroonina, dad isu carooda ha noqonina, walaalaa tihiin. Waxaa maanta sheekay nugu tahay. Walaa tadaabaruu, dhawarka isu jeedinina. Qofba qofka kale dadka markayan israbin wejigu isma aadin kara, qofba qofka kale dhabarka u dadbaaya, sidaa ha yeelina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Muslimiinta la ilaalin, haddii kale dhibaato aan dhammaanaynin, colaadaan dhammaanaynin baa ka dhex dhalanay. Walaalkaagu wax gadaya ama wax gadanaya ha dhexgeli. Qof baa wax gadaya, intaad u tagto tirahdo, qofka meeqaad ka sii rabtaa? 1000 baan ka sii rabta. War kasoo noqsa alaabtaada, 1200 anaa ku siinaya. Waxaa xaaraan weeyaan. Qof baa wax gadan rabo, meequu ku yidhi? 1000. May, kasoo tag, 800 baan kaaga sii. Waa isla iyadii alaabta taa oo kale wey. Waxaa daaya buu rasuulka Alle leeyahay. Colaad buu dhalinaya, nacayb buu dadka ka dhex dhaliya. Khiyaarkiisa ama ha kaga gato ama ha kaga tago, markaa ka gato. Laakiin inaad tirahdo maya, iga gada aniga, beec yar baan kaaga sii, ama anaa kaa gadanayo, wuxuu kuu gaaray ka badan baan ku siinaya, lama ogola. War wakunuu noqda cibaadallahi, ilaa addoommadiisa, ikhwaanan, walaala, wadad walaala noqda. Sababtoo almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkiisi weeyaan. Muslimka muslimka kale waa walaalkiisi. Inama almu'minuuna ikhwa.
Waxyaalaha lagu garto waa maxay marka muslimka ka kale laga rabo inuusan ku samayn? Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, macnuhu ha dulmin weeyaan walaalkaagii. Walaa yaxqiruhu, ma daraabo, walaalkaagii ha daraabin, ha liidin. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, cadow uma dhiibo, walaalkaaga cadow gacanta ha u gelin. Attaqwa haahuna, Alla ka cabsiguna halkan weeyaan. Markuu sidaa lahaa subanayni sala allahu calayh wasalam, wayushiiru, wuxuu tilmaamay, ilaa sadrihi, laabtiisii, halaatha maraatin, saddex jeer, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna uu lahaa. Bixasbi imri'in, qofkana waxaa ku filan, min ashari, shar ugu filan, shar aad ku naar gasho waxaa kugu filan, an yaxqira, qofka inuu xaqiro, inuu liido, inuu daraabo, akhaahu lmuslima, walaalkiisii muslimka ahaa. Kululmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslimka kale korkiisii, xaraamun, waaba ka xaaraam, damuhu, dhiiggiisa inuu galo, wa maaluhu, xoolihiisa inuu wax ka qaato si dulmi ah, wa cirduhu, iyo sharaftiisa uu meel kaga dhaco. Annajashu intaanu soo marnay buu kuu fasiraya. Walaa tanaajasuu, walaa tanaajashuu baanu soo marnay, soo maa? Najsigu waa maxay? An yaziida, waa inuu kordhiyo, fii thamani silcatin, bidaaca thamankeedii buu kordhinayaa, 100, 120, yunaadaa calayha fi suuqi, suuqa loogu naadin, alaabtii baa la gadaya, xaraash weeyaan, ama wax baa la gadaya, la iibinaya, wanaxwi, wixii lamida, alaab wixii lamida la iibinaya buu lacag buu ku daraya. Walaa ragbata lahu fii shiraa'iha, ufish inuu gata isagu ma rabo, qof rabo ma aha inuu gato. Muxuu samaynaya? Bal yaqsid, wuxuu u qasdayaa, an yagura hayrahu, ka kale ha kedsamo, walaalkiisii buu rabo inuu ku kediyo. Wa hada xaraamun, masalada hadday sidaa tahay xaaraam cad ah weeyaan. Laakiin hadday dan kugu jirto inaad gadataad rabtaa, dhibaato ma laha marka. Laakiin walaalkaagii ku kediyo meel fog la gaar, kaga bax markay kaa tahay, xaaraam weeyaan. Watadaaburuna, walaa tadaabaruu baanu soo marnayoo dhabarka isu jeedinina. Macnaheedu waa maxay? An yucrida, waa inuu jeesto qofka, canil insaani, insaanka walaalkiisi buu ka jeesanaya, wayahjurahu, wuu ka tagay hadalkiisi, hadalkuu ka goynaya, wuu ka haajiraya, isla hadli maayaan. Xadiis wuxuu ahaa ruuxa walaalkiisi muslimka sanad ka haajira, fa ka'annamaa isagu hee dhiiggiisi daad adoo dilay oo kale weeyaan. Ma banaana qof muslima muslim kale inuu kaga hijroodo 3 maalmood. 3 maalmood xanaaquu ku hayn kara, laakiin ka badan may lama ogola in walaalkaagi weli dan adduunya markay noqoto, adduun baad isku gaarteen, sababaheeda laisu gooyo wax banaan ma aha. Watadaaburu an yucrida can alinsaani wayahjurahu wayaan, wayajcalahu, uu ka yeelo, ka shayi aladii waraa'a aldahri waddubur, shay dhabarka gadaashiisa aad marsatay oo kale, gadaal dhigatay, aadan u soo jeesanaynin oo kale, walaalkaagii ha ka dhigin baa lagu leeyahay. Dadku waa inay noqdaan oo dad isjecel. Maanto hadalladan oo kale inagu weli zamanka aanu joogno sheekay nagu jir colaadan dhama. Dadkii dad isu xigay baa is cunay, in adeerto isma rabaan. Dadkii walaalaha ah, dad kaleba da muslimkii kale walaalkaaga ah lagu leeyahay, qaraawadii baan maanta israbin, waana min alkabaa'ir weeyaan. Jacayl iyo maxabaa la rabaa, muslimiintu mid weeyaan. Kaljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Watananu soo marnay, watan layska rabay weeyaan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Anas ibnu Maalik baa xadiiskaa wariyey, Anasna nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiini ma rumaynin, iimaankiisi ma jira weya taa ilaa goorma? Xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisi muslimka, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisi la jeclaanay. Ilaad kala jeclaato walaalkaagii muslimka waxaad naftaada u jeceshahay, ma rumaynin baa lagu leeyahay. Wax alla wixii khayra naftaada aad u jeceshahay walaalkaagii ula jeclow. Wax alla wixii makruuha, qoonsimaada, naca naftaada u nacban tahay, walaalkaagii la nacbanow baa lagu leeyahay. Khayrka la jeclow, shartana la nac baa lagu leeyahay. Haddii kale iimaankaagii baan jirin. Muttafaqun calayh.
Wa canhu Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaagii u gargaar, walaalkaagii muslimka laga hadlaya, walaalkaagii u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Warkan waxaa ahaan jiray baa layidhi war Carbeed oo dadkii hore bay ku hadli jireen intayan islaamnimoba iman, laakiin iyagu warka siduu u yahay bay iyagu u haysteen, laakiin sida hadda u yahay ma aha, waanu arki doonaa. Iyagoo dhaqankoodii muxuu ahaa? Walaalkoodii hadduu daalim yahayna way u gargaarayaan, haddii uu gardaran yahay way u gargaari jireen, haddii laga gardaran yahayna way u gargaari jireen. Shecradooda waxaa ka mida waxay odhan jireen: haddaan walaalkaygii isagoon daalimba u gargaarin, isagoo madluumna u gargaari maya. Macnaha qofkan qofkaygii ma yahay, walaalkaygii ma yahay, gardaradiisa wax igama gal. Waata maanta ay jirto gardara laysu kaalmeeya, taa lama rabo. Gardaray dadka isagoo og walaalkiisa inuu gardaran yahay buu u hilinaya. Waa dhaqan jaahiliya jiri jirta wey. Walaalkaygii ma yahay? Haa, marka igama galin gardaradiisi in laga gardaray inuu gardaray, mar weliba waa inaan garab taagnaada. May, dulmiga layskuma raaco. War maanta walaalkaaga dulmi haddaad ugu hiliso, qiyaama la tagi doonaa. Faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama ama yakunu calayhim wakiilan buu Rabbi leeyahay fii suurati Nisa. Dad baa munaafiqiin u hiiliyey, isgarab taagay walaaltanimo sababaheeda. Dadka maanta waad u hiilinaysa, orod walaalkaagii khaa'inka looyar u qabo, u kaalmay, daba orod, dagaal la gal. Laakiin faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama, qiyaamo marka la tago yaa Rabbi hor istaagi karo, yaa doodi kara? Aman yakuunu calayhim wakiila, yaa wakiilo noq, yaad u qabsan maalinta? Maanta lacag baad bixisay, wakiil baad qabatay oo daalimka inaad ku furdaamiso. Faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama aman yakuunu calayhim wakiila. Haa antum haaulaa jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama. Maanta waad badbaadiseen oo walaalihiin iyagoo daalimiina baad dulmigii baad isu garab taagnaateen. Qiyaamaa jirta, markaa taa la ogaada weyaan. Marka waxay iyagu qabeen walaalkaagii hadduu daalim yahayna u gargaar, hadduu madluum yahayna u gargaar. Sida diinta ay qabta markaa dhegayso. Nin baa nabiga weydiiyey oo wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ansuruhu idaa kaana madluuman? Nacam, walaalkaygii haddii laga gardaran yahay waan u gargaari, taa wax la ogaaday weeyaan. Ara'ayta in kaana daaliman kayfa ansuruhu yaa rasuul Allah? Waxaad igaga warantaa walaalkaygii hadduu daalim yahay, u gargaar baa tiri isagoo daalima, qaabkan ugu gargaara? Ka madluumka waa la gartay in loo gargaaro, ka daalimka ee gardaran qaabkan ugu gargaaraa? Qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: taxjuzuhu aw tamnacuhu min aldulmi fa ina dalika nasruhu. Garbatuu baad u qaban, warniyo dulmiga ka joog baad leedahay, dulmiga ka joog, dadka aad dulminaysa, gardarada daa baad leedahay, dulmiga iyo gardaradaad ka joojin, kaabaa u gargaarida. Ilaan cadaab aakhiraad ka badbaadisay, gargaar ka weyn miyaa jirto? Ninka cadaab buu socdaa. Garbaduu markaad u qabato tiraado war qofyo dulmiga ka joog, gardarada daa, markaad tiraahdo waa badbaadisay oo cadaab aakhiraad ka badbaadisay. Wax iska badbaadiyana wax ka weyn baan jirin. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey. Abu Hurayra wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, ilaa 10 baa la gaarsiiyaa. Muslimiinta xuquuqda isu leeyihiin, muslimka xaqa uu ku leeyahay muslimka kale waa shan iyo ka badanna waanu arki doonaa. Muslim kasta ee waxa weeyaan muslim kale wuxuu ku leeyahay, waxay isu leeyihiin xuquuq oo shana in la gutay waajib tahay, in la guto ay waajib tahay. Xaqa ugu horeeya waa maxay? Raddu salaami. Walaalkaagii muslimka hadduu ku salaamo, salaamta inaad u celiso waajib weeyaan, waana xaq uu kugu leeyahay. Haddaadan u celin waad ku dambaabaysaa.
Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, fii suurati Nisa. Haddii la idin salaamo waddadiyo salaanta la idinku salaamay mid la mida u celiya ka idin salaamay ama mid ka fiican. Assalaamu calaykum qofka hadduu ku yidhahdo, cala alaqal ugu yaraan inaad tidhahdo wacalaykum assalaam, waana waajib. Inaad badsatana habboon badano wacalaykum assalaam waraxmatullah aada ugu darto. Kaabaad waxaad noqon mid ajirkiisina badsaday. Marka raddu salaami waa xuquuqday muslimiintu ay isu leeyihiin, waana waajib. Muslimiinta xuquuqda isu leeyihiin waxaa ka mid a dhibaato maanta ayna haysatan ay ka mid tahayo wa ciyaadatu lmariidi, ruuxa xanuunsanaya inaad soo booqato waajib weeyaan, baryo ma aha, xaq weeyaanoo muslimka uu kugu leeyahay markuu xanuunsado inaad booqato. Gelin hore haddaad booqatay iyo gelin dambe waa 70,000 malag baana kuu ducaynayso. Bal u fiirso inta ajirna aad ka heshay, malaa'ig baana kuu ducaysay, waajib lagaa rabayna waad gudatay. Wa ciyaadatu lmariidi, ka xanuunsanaya inaad booqdo waa xuquuqda muslimiintu ay isu leeyihiin. Waitibaacu ljanaa'izi, janaasooyinka la raaco. Walaalkaagii muslimka markuu dhintana janaasadiisii baad raacaysaa, aad ku soo dukanoo duugaysaa, iyadana xuquuqay muslimiintu isu leeyihiin weeyaan. Wa ijaabatu dacwa, ka kuu yeeray yeermadiisii baad aqbalaysa. Walaalkaagii muslimka hadduu kuu yeerto yeermadiisii baad aqbasha, waajib weeyaan. Allaahuma inaad cudurdaarato waa masalo kale, cudurdaar la-aan waad ku dambaabaysaa. Muslimka hadduu walaalkaagii kuu yeerto inaad ajiibta weeyaan. Xuquuqda laysu leeyahay waxaa ka mida wa tashmiitu alcaatisi, kan hindhishooday in laga faraxgeliyo. Faraxgelintu waa maxay? In loo duceeyo. Laakiin goorma? Idaa xamida Allaha jala wacala. Ruuxa markuu hindhishoodo ilaahna ku maadi oo yidhahdo alxamdu lilah, inaad u ducayso waajib weeyaan, waana xaq ku saaran uu kaa rabo. Waxaad leedahay yarxamuka Allah, allaha kuu naxariisto. Isagana waxaa laga rabaa inuu ku yidhaahdo yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum, Allah idin hanuuniyo, xaalkiina Allah hagaajiyo. Xuquuqda laiska rabo weeyaan intaa. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiiskaasi wada waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kale Imaamu Muslim u gaara, riwaayadda shan bay tilmaamtay soomaa, tanna lix bay tilmaamtay, qaar laga tagay bayna ku dartay, ugu taqriiban 10 bay soo aadayaan. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale Imaamu Muslim u gaara, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisii muslimka kale uu ka rabo, sittun, lix weeyaan. Idaa laqiyahu, markuu la kulmo, fasallama calayhi, inuu salaamo weya, xaq uu kaa rabo weya walaalkaagi. Inkastoo midda horey sunno tahay, celintu ay waajib tahay, laakiin tan hore ajir badan. Sallim baa lagu leeyahay qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonin. Qofka haddayba calaamo ama astaamo islaamnimay ka muuqato waad salaamaysaa, leanna waxaanu ka soo baxnay ama baanu ku dhalanayo wadan dadkao dhan ay wada muslimiin yihiin, laakiin maanta qofkan astaan muslim ma leeyahay, ilan gaal ma salaami kartid. Haddaad salaantana wax dhibaata sida ay leedahay baan jirin. Yahuudda khiyaano badnaayo, luqadanayna la fahmi jireeno, iyagu waxa weeyaan marka la salaamaba wa calayka saam bay dadka oran jireen, hoos qarin weeyaan, geeri korkaaga Allaha dhigo, aada gablantid weeyaan. Marka ma fahmi kartid salaam iyo saam way isu dhow yihiin bay dadka, sidaa darteedii baday salaantaa ku bilaabina kuwa waxba idin hoos qarinaya, dad khiyaano badan weeyaan. Wacalaykum assaam, calaykum assalaam, assaamu almowtu weya, geeri weeyaan, cimriga Allah kuu gaabiyo weeyaan. Markaad kuwa oo kale salaanta ha ku bilaabina, waa taasuu banuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadday idin salaamaana faquuluu wacalaykum bayad, waxay idinku salaameen assalaamu calaykum inay idin yidhahdaanba korkiina Allaha yeela dhaha, hadday duco tahay hadday hawaar tahayba. Marka muslimka xuquuqda isu leeyahy maxaa ka mid a? Markuu la kulmo inuu salaamo weeyaan. Calaa man carafta waman lam tacrif, maa qofkaa taqaan baad la gaadaysaa salaamtumay, kanaad taqaan iyo qofkaadan aqoonin muslim ma yahay waa inaad salaantaa, kow ma tahay. Wa idaa dacaaka fa ajibhu, walaalkaagii muslimka hadduu kuu yeerto qiimay baa lagu leeyahay, ajiib.
Waida stansaxaka, hadduu kula tashtana u nusuuxay, walaalkaagii baa kula tashtayo, almustashaaru mu'taman, ruuxa lala tashtay ruux la aaminay weeyaan, ha lugoyn, waxa khayrka runta u sheeg baa lagu leeyay, u nusuuxay, fansax lahu. Waidaa catasa, hadduu hindhishoodana oo faxamid Allaha, u fiirso, Ilaah ku maadiyo waa shardi, hadduusan Allah ku maadi waad ka aamusi. Fashammithu, faraxgeli ee u duceeyo, yarxamuka Allah dheh. Waidaa marida, hadduu xanuunsadana, facudhu, booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fa atbachu weeyaane, janaasadiisa raac baa lagu leeyahay, ordoo soo duug, walaalkaagii kusoo duko, u ducay. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, xadiiskii u dambeeyey ee baabka. Wa can Abi Cumaarata, Cumaara aabihiisi baa laga wariyey, magaciisa waxaa la dhihi jiray Albaraa ibni Caazibin radia allahu canhuma. Qaala Baraa ibni Caazib wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bisabcin wanahaanaa can sabcin. Rasuulka Alle wuxuuna faray toddoba shay, toddobana wuu naga reebay, toddobana wuuna faray, wuuna amray. Amaranaa, wuxuuna amray rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam biciyaadati almariidi, ruuxa xanuunsanaya inaan soo booqano, rasuulkaana amray. Waitibaaci aljanaaza, janaaza inaanu raacno ilaa laga aaso, rasuulkaana amray. Waa intuu faa'iidana way kuu tahay, ruuxa janaaso raaco, rasuulka Alle yidhi, uu kusoo dukadoo duuga, falahu qiiraataani, laba qiiraad. Qiiraadku waa maxay? Asqaruhumaa mithlu jabali Uxudin buu ku tilmaamay, ka ugu yar buurta Uxud in la eg oo ajri baa lagu siinaya, oo laba buurood ah masalana, waana waajib lagaa rabay baad gudatay, ajir badanna waad heshay dheh. Marka waxa weeyaan wuxuuna amray biciyaadati almariidi waitibaaci aljanaazati wa tashmiiti alcaatisi, kan hindhishooday in laga farax geliyo markuu Rabbi ku maadiyo weeyaan. Waxyaalaha uu rasuulka Allena amray waxaa ka mid ah wa ibraaru lmuqsimi, ka dhaartay in loo baari noqdo. Ibraaru lmuqsim, baari baad ugu noqono. Hebel waa mithaal ahaan, way badan yihiin. Hebel baa tiri waxa isiin, wallaahi ku siin maayo, ha ku dhibin, waad dembaajinaysaa. Marka maadaama uu dhaartay, ilaahay ka kafaara gudatay noqonaysa inuu waxaa ku siiyo. Maadaama uu kuu dhaartay, halka ii raac baa tiri, wallahi inaanan kuu raacin, ma dhaartay, baari u noqo bis inta ha joogto. Ibraarulmuqsimku waa sida ruuxa hadduu kuu dhaarto in baari loo noqdo. Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam gabar uu dhalay, wiilay dhashay baa sakaraad ahaa, adeeg bay u dirtay, qof bay u dirtay, iga gaarsiiy bay tiri aabahaygii ha yimaado, wiilkii baa iga sakaraaday. Rasuulka Alle fariin buu ka daba dirayoo ha dulqaadato, ha sabarto, mashquul buu ku jira. Adeeg kale bay ka daba dirtay iyadoo u dhaaranaysa, wallaahi la ya'tiyannahu bay tiri, wuu imaanaya. Markaa buu rasuulka u yimi sala allahu calayh wasalam. Hadday dhaar timaado marka in laysu baari noqdo, taabuu rasuulka Allena amray. Rasuulka Alle waxyaalaha uuna amray waxaa ka mid ah wa nasri lmadluumi, ka la dulminayo, la gardaraysa, in la garab taagnaado. Qofka madluumka inaad la jirto umbaa lagaa rabaa, u gargaaridiisii baa lays amray. Haddaad karto walaalkaaga oo la dulminayo dan ku fiirsan, u gargaarto. Wa ijaabati daaci, ka kuu yeeray inaad maqasho. Wa ifshaa'i salaami, salaamtoo la faafiyo, qofaad taqaaniyo qofaadan aqooninba inaad calaa man carafta waman lam tacrif inaad salaanto. Toddobada lays amray bay toddobada ahaayeen. Wanahaanaa, rasuulka Alle wuxuu naga reebay sala allahu calayhi wasalam can khawaatiimi aw takhatumin bidahabi, fargashi oo dahaba. Ragga wayaan waxa laga hadlaya, dumarkumay. Ragga waa ka xaaraam fargashi oo dahab ama qalinku sunna weeya, dhibaata mala in la qaato, laakiin fargashi dahaba raggu inay qaataa waa ka mamnuuc, xaaraan weeyaan. Rasuulka Alle wuxuu naga reebay can khawaatiim aw takhatumin bidahabi, fargashi oo dahaba inaanu qaadano. Rasuulka Alle wuxuu naga reebay wa can shurbin bilfidati, rag iyo dumarba taa looma ogola. Weel qalin laga sameeyey fida, galaas laga sameeyey in wax lagu cabo, ama saxmo laga sameeyey in wax lagu cuno, rag iyo dumarba Qofkuba hadduu muslim yahay waa ka xaaraam. Xata itikaaduhu bay kutubadu tilmaamaane, ibriiqa iyo saxamo iyo surfuriye iyo tarmusyaal oo qalin laga sameeyey guriga inaad ku quruxsato xitaa lama ogola. Inaad isticmaashood cunto ku cuntood ama wax ku cabtaba daa. Raggoodii iyo dumarkoodii baa muslimiinta laga reebay. Gaalo u daaya buu rasuulka yidhi, fi dunyaa bay iyagu ku leeyihiin, walakum fi laakhira. Dahabka iyo qalinka aakhiraad isticmaali doontaan. Dahab iyo qalin iyadoo isu jira, wallu iyo lu'lu iyo marjaan iyo wixii la midka baad aakhira ku leedihiin filjanna, iyagoo adduunyaha ga taga baa layidhi dahabka iyo qalinka. Wa can shurbin bilfida, weel qalin laga sameeyey in wax lagu cabo rasuulkaa lagu reebay sala allahu calayhi wasalam. Wa can ilmayaathiri alxumri, barkimaha gadgaduudan ee laga sameeyey xariirka. Barkima ayaa jirayo ee xariirka laga sameeyo. Dharka xariirku raggu inay qaataan waa xaaraam, jannadaa lagu qaadan, adduunyadu waa ka mamnuuc. Dhar jilicsano oo raaxo badano xiriir la yidhaahda wayaane, dumarku haa, laakiin raggoodii may. Marka barkimaha ee geela waxa weeye kawraha iyo fardaha lagu fuuli jiray, barkimayaasha laysu dhigay bay ahaan jirtay oo raaxa raaxa ah, taabuu rasuulka alle reebay sala allahu calayhi wasalam. Wa canilqasiyi waa nooc xiriirta ka mid. Xiriirtu magacyo badan bay leedahay, istabraq iyo diibaaj iyo waxa weeyaan. Wa can lubsi alxariiri, dharka xiriirka la qaato, walistabraqi la qaato, waa nawcu min alxariiri weeyaan. Diibaajkana waa nooc xiriirta ka mida, isagaa noocyo badan leh. Bianwaacihi kullihi waa ka xaaraam calaa dukuuri ummatii buu suubanuu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Ummadaydi raggooda inay xiriir qaataa waa ka mamnuuc, dumarka dhibaata ma laha. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaaye kale, waxyaalaha lays amray waxaa ka mida wa inshaadi adaalla fi sabci alawali, toddobadii hore bay ku jirtaa. Inshaadi daala waa maxay? Baadi la baafiyo. Waxaa tasha maaha wixii dhul laga qaado jiijiidma ma galamay, war jira maaha. Wax alla waxaad hesha inaad baafisaa lagaa rabaa. Imisaa mudday la eg tahay? Sanad baad baafin, sanad oo dhan, sanad dhan baad baafin, sanad 12 bilood baa la baafinaya. Wax alla waxaad heshay inaad qarisa maaha. Ama ruux qof waxba waxa weeyaan ule xoolaha iga maqan yaa arkayo, adaana arkay, ha qarsan baa lagu leeyahay. Sii qofkiisi, isagoon qofkiisiiba raasa inaad la raadisaabaa lagaa rabaa. War baadi baan hayaayo, baadida ayaa lahaa. Sanad baadna baafin, masaajidada albaabyadoodii baad ka baafin, suuqyadaad ku baafin, meelaha dadka u badan yihiin baad ku baafin muddo sanada. Sanad markaad baafiso, ninkii lahaa haddii la heli waayo maxaa la samayn? Waxaa la samaynayaa inaad isticmaasho, xalaal bay kuu tahay. Laakiin dhegayso, meel baad ku qori intay dhan tahay. Yowman maa 20 sanabaa ka soo wareegato, qofkii lahaa hadduu soo baxo xoolihiisii baad siinaysaa. Hadduusan soo bixin ilaa yowmi alqiyaama wax laguma haysto. Laakiin muddo sanaday dhan tahay wax kama taaban kartid. Baafin baa lagaa rabaa, inaad baafisa weya. Sanad hadduu qofkiisi soo bixi waayo, yeelan waayo, marka adaa milkinaya. Wixii ka dambeeya ruuxiisa hadduu soo baxana waa ka maaha. Waxaad heshaba inaad qarsata lama ogola. Marka waxyaalaha la is amray waxaa ka mida wa inshaadi adaalati, waana fi sabci alawali, toddobadii hore weeyaane ee rasuulka alle toddoba shay buuna amray. Waxaa ka mida inshaadi adaala, baadida in la baafiyo. Xadiiska halkaa buu ku egyahay, laakiin ereyadaanu soo maray qaarkoodiibuu Imaamu Nawawi uu kuusii jilcinaya. Almayaathiri baanu soo maray. Wanahaana, nabi wuxuu naga reebay wa can ilmayaathiri alxumri. Mayaathirtu waa maxay? Biyaa'in muhanaatin, ya dhibicyo loo yeelay, qabla alalifi, alifka mayaa, alifka intaan la gaarin ya baa jirto. Wathaa'in muhallatha, u fiirso, alifkana waxaa ka dambeeyo bacdaha dhe alifka gadaashiisii tha saddex dhibic loo yeelay, tha weya. Marka mayaathir sidaa baa loo aqriyaa. Alifka ya baa ka horeeya, alifkana tha baa haddana ka dambeeya. Mayaathir wa hiya jamcu miithara, miithara la jamciyey baa mayaathir baa la yidhaahdaa. Waa maxay marka? Wahiya shay-un, waa shay.
Yutakhadu la sameeyo min xariirin, xariirka laga sameeyaa. Wayuxshaa qutran, suufba waa maro xariir laga sameeyey, gudahana suuf baa loogu shubay, barkimo weeyaan, aw hayrahu. Marka wayujcalu ka gadal waxaa la yeelaa fi sarji, kooraha, wa kuuri lbaciiri, ee geela waxa weeya koorihiisi meel lagu fadhiisto weya, yajlisu calayhi raakibu, ka geela ama fardaha fula buu barkin loo dhigo weeyaan uu ku fadhiisto. Rasuulkaa laguu reebay sala allahu caleyh wasalam in nooca xiriirta marka laga sameeyo. Alqasiyu bifatxi lqaafi, qaafka la kordhow, qa la yidhaahdo qasiyu, wa kasri siini dhe, siintana la hoos dhago, almuhmal aan dhibicyo loo yeelin, haddii dhibic loo yeelo shiin buu noqon. Almushadada ee haddana la shiday, alqasiyu, siinka iyo ya-daba la wada shido. Wahiya thiyaabun, waa maro, tunsaju laga sameeyo min xariirin wa kataanin, xariir iyo nooc dunta ka mida laysu daray weeyaan, mukhtalitayn ee laysu daray weeyaan. Wa inshaadu daalla, baadida la baafiyo macnaheedu waa may? Tacriif waa baafinteedii weeyaan, tacriif waa ee baafinteedii weeyaan, yaa baadi ka maqan oo inaad tiraahda weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.